Gogoshii Laascaana lagu dhigiyo hadal guntiisoo dhan, go'aanadii ka soo baxay ayaan soo gudbinayayo. Garcadayadii Khaatuma gooyay taaladiyo, garaadkiyo ugaska warramay galab qaamisade. Godirkii Darwiish baa hantiyey goolkii loo dhigaye. Rigooladu garsooruhu cayimay shabaqa gaadhsiiyey. Buhood la geesigu difaac loona gaali waayo. Galowduu jaraya ninkii adag gobolkiisa. Anna wow gurmaanaya intaan lay gunaanadine. Gar loo gubay Wardheer iyo Jigjigay gaadhay sheekaduyo. Galkacyiyo Nugaal baan fadhiyin Ceelcad gabigeede. Gaadiidka dheereeya iyo qalabka gashaman. Gutooyin buu kicinayaa boqorkii gafnaye. Gacantiina midig baanihiyo gesta bidixdayo. Galka iyo wadnaha waxaynu nahay gacal walaalaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa soo dhoweynayaa idaacadda Daljir oo iyadu ah idaacadda keliya ee xiriirisa wararka maaragtay dadkaas meesha ku cadiban oo lagu dhibaataynayo. Waxaad tihiin idaacada wanaagsan, aad iyo aad baan idaacadda Daljiray idiin salaamayaa awalan. Hadda inoo bilow marka.
Waa yahay, khadka waxaa si toosa haatan magaalada London ugu jirta Mune Axmed Cabdalla Mune Diyaano oo ka mid ah haweenka reer Puntland ku sugan dalka Ingiriiska. Muna, soo dhow. Marka hore, shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood ayakatashiga dadka SSC waa la soo gabagabeeyey, dabcanna warmurtiyeed baa laga soo saaray.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa idaacadda Daljir, waana idiin mahad celinayaa sida aad ii soo wacdeen iyo sida aad waraysiga iiga qaadaysaanna waa soo dhoweynayaa. Isimada iyo shacabka reer Sool iyo Laascaano iyo SSC dib in la isugu cesho gumaysi iyo waa kaa xoog badanahay wax dhici kara ma aha, waana arrin mustaxiil ah. Soomaaliya waxay ku burbudhay muruq isu sheegasho 91-dii ilaa 80 mahay. Dadka isku dhimanaya oo walaalaha ah oo la khalday, ciidanka la soo khalday ee ka yimid Hargeysa oo uu Muuse Biixi ku soo qalday inuu ku laayo dadka shacabka ah ee reer Sool ah, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanse idiin sheegayaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun." Xaqa ayaa haraya, baadilkuna waa baxayaa. In la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo isimada halkaa ku shiraya ee masiirkooda iyo aayahooda ka tashanaya, waxaa sababay baan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta kalgacayl loo qabo Soomaaliya u qabtaa ma keenine, kacdoon Farmaajo lagu kacdoomay baa horta Xasan keenay. Xukunkana waa soo maray Xasan Sheekh Maxamuud. Markii isaga laga qaaday xukunkana oo Farmaajo ku guulaystayna, caro isaga loo qabo oo kacdoon Xasan lagu kacdoomay horta ayaa keenay Farmaajo. Arrintaasaan idin caddaynaya. Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud kitaabka jaamaca wuxuu u maray ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxa asaga iyo ninka Jabuuti jooga ay hoosta isaga jiraan oo ku shirayaanna annagu waa la soconnaa. Markii Jabuuti la isugu tegey oo lalahaa guur baa loo hambalyaynayaana, horta qaladka ka dhacay halkaasaa dareemi kadhaan. Gabadha lagu daray Saadaq Joon uu ku daray Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa qabay wiil uu Muuse Biixi adeer u yahay, haatanna la taagan anaa qaba. Muuse horta ceeb waxaa ugu filan wiiluu adeer u yahay gabar inta la qasab xabad looga furay, weliba la xiray, inuu yidhaahdo gabadhii waa bixinay oo anaa bixinaya. Wuxuu meel uga dhacay qadiyadii Ciise oo dhan buu meel uga dhacay. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu meel uga dhacay ummadda Soomaaliyeed iyo tiri reer Jabuuti buu meel uga dhacay, iyo weliba Ciise oo gabadhu ka dhalatay. Waxa weeyaan wax kalaa lagu hayay meesha. Xasanna gabar buu doonay, nin qabo ayuu doonay oo yidhi anaa bixinaya. Horta ceebo hadday wax dhinto, saddexda ninba halkaasay ku gowracan yihiin oo ku ceebaysan yihiin. Xasan Soomaali maba matali karo.
Hadduu ku fiirsanayo arrinta Laasacaano ka dhacday oo Muuse ka samaynayo oo argagixisada lagu tilmaamay garaadadii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, yaa ma aha arrin cadaalada. Xasan arrin baan u farayaa, baaq baan u dirayaa. Xasan tillaabo degdega waa inuu ka qaadaa arrinta Laascaano. Hadduusan ka qaadinna, reer Laascaanood calankii Soomaaliya ay hagoogan yihiin oo lagu dilayaa. Dhawaaqa waxay ku dhawaaqayaan calankii Soomaaliyeed iyo inayan Soomaali laga go'i karin lana qaybin karin Soomaaliya ayay ku dhawaaqayaan. Garaadadu waxay abhinayaan ciidanka Muuse Biixi soo dhoobay gobolka Sool, magaalada Laascaano. Bay leeyihiin naga baxa, allihiin waa allihiin, hadduu alla yahay naga baxa, dhiigiinu waa naga xaaraantimaysan yahay, naga baxa. Shalay markay go'aanka soo saari lahaayeen shirkoodii, qodobadii iyo go'aankii ka soo baxay ayaa 12-kii aroornimo intaan la gaarin, 5-tii iyo barkiibaa dagaal lagu qaaday. Madaafiicdii ugu dambaysay iyo hoobiyayaalkii iyo hubkii uu soo gudbiyey Ismaaciil Cumar Geelli ayaa lagu laayay shacbiga Laasacaano. Laakiin waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo dadka ay qusaysiya ciidanka fadhiya magaalada Laascaano, xabadu horta inayan ka noqonayn ciidankaas. Xaq baa laynaya, malaa'ig buu Ilaahay u soo dirayaa shacbiga Sool, waana ku baaba'ayaan meesha. Wax hadday garanayaan haysaga baxaan. Waxaan kaloo farayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato dagaalka Sool ee loogu soo duulay shacbiga Sool, dulmiga cad loogu soo duulay. Weliba waxaan anigu hadda ogahay inaan weli tilaab ayan qaadin dadka Sool iyo Sanaag iyo Muuse Biixi ma sinna. Jifa iyo reerka Sool degaa waa jifo hoose oo la siman lafta hoose uu yahay Muuse Biixi. Ma aha dad u qalma inay la diridhaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin way iska dhicinayaan. Xaqana Ilaahay baa u hiilinaya. Dagaal sokeeye kuma baaqayo, dhiig Soomaaliyeed oo daatana kuma baaqayo, dhibaato ka dhacda Soomaaliya oo dambena kuma baaqayo. Awal bay riiqato layska hor keenay. Waxaan u baaqayaa, ku baaqayaa Muuse Biixi ciidankiisa inuu kala baxo halkaa. Hadduusan kala bixin, cawaaqib xumada ka timaada gobolada asaga ayaa mas-uuliyadeeda qaadaya. Beesha caalamkaan u sheegaya, madaxweynaha Soomaaliyaan u dirayaa fariin cad, madaxweynaha Puntland baan fariin cad u diraya, madaxweynaha Jubbaland baan fariin cad u diraya, madaxweynaha Koonfur Galbeed baan fariin cad u diraya, midka Galmudug iyo kan Hirshabeellaan fariin u diraya. Waxa weeyaan Jigjiga midka fadhiya ee aad mooddo inuu daman yahay ayaan fariin u dirayaa. Dagaalka Laascaano waa inaan laysku daawan. Beesha jifada ah iyo ciidanka Muuse Biixi soo dhoobay waa inaan laysku daawan, waa in loogu hiiliyaa si xaq ah. Xaq waa in loogu hiiliyaa. Haddaad xaqa ka iilataanna, maalinta yoomal xisaabkaydun arki doontaan midda idinku dhacda. Shacbiga reer Sool iyo SSC iyo Cayn iyo Sanaagna wallaahi waa guulaysanayaan iyo bilaahi, waxayna ku guulaysanayaan kelmadda xaqa ah ee dulmiga ah ee loogu soo duulay, ee lagu caayay, ee argagixisada lagu tilmaamay. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Puntland, Maxamed Siyaad Barre markaynu islaynay oo Maxamed Siyaad Barre inagu kacay, Garaad Cali Garaad Jaamac waa inoo hiiliyey. Maantana waxa argagixisada lagu tilmaamay waa Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac weeye. Garab istaaga, biyaha u geeya, rasaasta u geeya, sabaayadda u geeya, timirta u geeya, si toosta dagaalka ha uga qayb galaan gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo ilamaa iyo Jigjiga. Dagaalka waa in laga qayb galaa oo aan lagu fiirsan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Intaas ayaan anigu eedahayaa. Su'aalo kale haddaad iisoo gudbinaysana waa wax jira, waana garab taaganahay. Hiil qalbigaan uga ducaynaynaa oo calooshaan uga ducaynaynaa oo wax alla waxayna warsadaan baan bixinaynaa oo dhiigga yagaan u shubaynaa. Weliba dhiigga ha bixiyaan shacbiga Mudug iyo Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo maxaayayto Nugaal iyo Bari.
Iyo Gardafuul iyo Hayland waa inay dhiigooda bixiyaan, iyo Jigijiga ilama iyo Iiney. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhashay beesha Ciise oo lagu baabi'iyey gobolka City oo qoraxda dhooban. Hadduu cid wax u taraya, ayagu wax u tari lahaa. Inuu Soomaali isku laayo ayuu u soo gurmaday oo u leeyahay Sool iyo waxaan dhex gelahayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi, aduu seedigaa yahay, naga qabo dulmiga uu nagu hayo. Ismaaciil Cumar Geellow, bayloodyadii Jabuuti usoo dhintay ayaad musqulaha ku xidhay, Ismaaciil Cumar Geellow. Jabuutina annagaa xoraynay, Soomaalaa xoraysay oo ka fujisay Faransiis iyo cadowgii haystay. Abaalna waxaad nooga dhigtay 33 sano inaad annaga hadda shirbeeneed noo qabato oo aad isku kaaya didhee. Be attention, Ismaaciil Cumar Geellow, ku baxsan maysid waxa aad ka dhex wado gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hub dambe oo aad leedahay hadduu usoo gudbo Muuse Biixina, adaa ka sheekaynaya, historyga dambayna kuu gelaysaa. Waagii Jubbaland State ka qaadanaysana dhibaatadaad noo geysatay waanu ognahay iyo waxaad nagula kacday, laakiin way iska kaa dhicinay. Haatan markaasna Xasan Sheekh Maxamuud baa waddanka hayay. Ismaaciil Cumar Geelle mar alla marka Xasan Sheekh Maxamuud waddanka qabto ayuu annaga hoosta noo soo galaa oo dhibaatada yada ka shaqeeya. Ismaaciil Cumar Geellow, dhib waxaad ku haysaa reer Jabuuti, annagana dhibkaaga naga fuji. Wallaahi haddaadan naga tegin iyo bilaahi iyo tallaahi nabad inayan Jabuuti ku jiifayn haddaadan naga tegin oo aadan dayn Sool, Sanaag iyo Cayn dhibaatada aad ka wada iyo Soomaali dhexdeeda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, Raas Casayr iyo Raas Kiyaamboon, Ismaaciil Cumar Geelle inuusan ixsaan u falaynin ee uu isku laynayo oo uu rabo isagu inuu kusii cimri dheeraysto Jabuuti. Taas suugaanna waan soo alifayaa, suugaanna waan soo alifayaa. Qaatumana raggaan u tiriyey weeye. Gogoshii Taleex lagu dhigiyo hadal guntiisoo dhan, go'aanadii ka soo baxay ayaan soo gudbinayayo. Garcadayadii Khaatuma gooyay taaladiyo godirkii Darwiish baa hantiyey goolkii loo dhigaye. Rigooladuu garsooruhu cayimay shabaqa gaarsiiyo, garaadkiyo ugaas ka waramay galab khamiisade. Buhoodle geesigu difaac loona gaali waaye, galowduu jarayaa ninkii adag gobolkiisa. Anna wow gurmaanayaa inantaan lay gunaanadine. Gar loo gubay Wardheer iyo Jijigay gaadhay sheekaduyo, Gaalkacyiyo Nugaal baan fadhiyin Ceelcad gaabigede. Gaadiidka dheereeya iyo qalabka gashaman gutooyin buu kicinayaa boqorkii gafnayo. Gacantiina midig baniiyo gasta bidixdahe, galka iyo wadnaha waxaynu nahay gacal walaalaye. Waa caraysanahay oo indhahayga ilin baa ka socota, carada iga haysta. Laascaano waxa laga uu ku dhigaya Muuse Biixi, waa la iska dhicinaya.